Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo qaybtii saddexaad ee sheekada jacaylka indhoolaha. Waxaan kaa codsan lahaa inaad soo daawato qaybihii hore si aad ula socoto halkaan marayno oo aanad ambad u noqon. Saaxiib, haddad igu cusubtahay, waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe ii saarto, muuqaalkana ii share garayso. Cutubka afraad wuxuu yidhi: waxaad moodaysay markay iga tagtay in adduunyadii oo dhan la iisoo koobay oo kale. Intii ay iga sii socotay oo dhan hadal uu iga soo bixi waayey. Waan gariirayay sidii qof qandha hayso oo kale. Wadnahayguna aad buu u garaacmayay. Markii uu muuqeedu lumay ayaan meesha isaga yimid anoo luudaya, wejigaygana la moodo inaan cadaab adduunyo soo arkay oo kale, tiiraanyada iyo murugada iga muuqata awgeed. Gurigii baan iska imid, waan seexday. Bal ka waran, miyay siman yihiin farxaddii aan guriga kaga baxay iyo xaaladdan ku soo noqday? Wixii oo dhan waxaan isku dayay inaan iska ilaawo, gabadhiina aan ilaawo, laakiin ma ilaawi karo. Waa qof ruuxdeedii ka mid noqotay. Shay kasta oo iga mid ahayna wuu isoo xasuusinayaa mar walba. Arrimahaygii baan iska sii watay iyo shaqadaydii. Waxaan isku dayay si kasta oo uu jacayl ii haayo marna inaanan u wiiqmin oo aanan ka gaabin booskii aan ku jiray, maadaama oo uu yahay kii curadnimo iyo kii aabbaba. Waxaan noqday qof gabadhii dusha kala socda. Waxaan iman jiray maalmaha aan fasax ahay saaxiibkay gurigooda, anoo iska dhigaya inaan saaxiibkay u socdo, laakiin muhiimadeydu ay tahay bal inaan helo war iyada guurkeeda iyo xaaladdeedii ku saabsan, maadaamay saaxiibkay walaashii saaxiib ahaayeen. Maalmo badan ayaanan arag wejigeedii. Waxaa ka soo wareegay asbuucyo, bilo, ilaa haddana maan arag wejigeedii, manaanan maqal codkeedii. Maan maqan xataa guurkii ay u goysay xidhiidhkayga. Dib uma arag wixii ay igu samaynaysay oo dhan. Uun waxaan rabay bal aniga hadday igu qanci weyday qofkay heshay ee guursanaya ay ku qanacsan tahay, had eragti siday ugu faraxsan tahay. Laakiin waxay ila muuqdeen uun hadal ay aniga xiriirkayga ku jaraysay, balse aanay jirin cid guursanaysay. Gabadhii sheekadeeda waan iska laabay, waxaana noqday qof xoogga saaray mas'uuliyaddii aan qaaday ee aabbahay ii wakiishay. Xiriiro kale ayaan bilowgooda isku dayay, laakiin mid kasta oo iga burburayay. Waayo, qof kasta waxaan ka dhex raadinayay dabeecadaheedii iyo quruxdeedii. Habeenada qaar anoo la hadlaya gabadha uu xiriirku igala dhexeeyo ayaan iyada magaceedii ku halmaami jiray oo aan gabadhii ugu wici jiray: kuu diiday deelqaaf, dadka kaa dugaashaday, dumar kuu jeclaadoo kuu dooray noloshaada istareex ku degi lahayd, dambarsaday sadkaagii, dumaroo dhan kuu nacay. Maalmaha waxaan ahaa nin dhafoorkiisa laga dareemayay jacaylka haya. Gabadhii Maryam ahaydna halkii baan ku daayay oo dib dambe uma raadin. Anoo in yarna ha ahaatee naftayda ixtiraamaya. Waxaan furtay meherad yar oo ganacsi oo ii gaara. Waxaan ku iibin jiray alaabaha elektaroonigiska ah si aan u noqdo qof xor ah oo xor ka ah shaqaalanimada. Cutubka shanaad. Waa hal sano kadib, waxaan joogay mid ka mid ah meheradahayga. Waxaan la hadlayay walaashay oo maalinta beriha qalin jabinaysa jaamacad ay dhiganaysay. Waxaan ka wada hadlaynay arrinta qalin jabinteeda. Miyaad yaaban tahay? Ha, waa anigii. Waa ninkii looga tegay danyar ayaa tahay. Ma xasuusataa meheraddii yareed ee aan furtay? Ilaahay waa ii ballaadhiyey. Meherado ilaa saddexa oo kale ayaan magaaladii ka furtay. Waxaan sheer ku darsaday kambaniyo magaalada laga hirgeliyey oo markaa cusbaa. Kuwii baan ka taajiray oo aan lacag fiican ka helay. Noloshuna way ii kala kacsan tahay hadda. Haddana ma dareemayo xasilooni iyo deganaan. Waxaan dareemayaa inay wax iga maqan yihiin oo kale. Mararka qaar anoo iska fadhiya oo koobkayga shaaha ay hor yaallo, hooyadayna ay ag fadhido, walaalahayna wada faraxsan yihiin, ayaan haddana dareemayaa inaan dhaawacanahay oo kale. Talow maxiisa mise waa wax kale, ma aqaan. Maalintaas oday waxa ii ballansanaa shaqa naga dhexaysay oo ahaa dirawal.
Soo qaada alaabaha dekedda ka soo dega, oo markab ayaa ii wada alaab aniga iyo dad kale sheer ku wada lahayn. Odaygii baan isbarannay, waan heshiinay, deeto alaabtii buu ii soo qaaday. Wuxuu ahaa oday aad u waayeela oo da' ahaan aabbahay leekaa, haddana u shaqaysanaya sidii qof dhallinyaro ah. Waxaan ku idhi, adeero ma lihid miyaa wiilal? Maxaa uga nasan weyday shaqada? Laakiin wuxuu ii sheegay inaanu wiilal dhalin oo keliya hablo uu dhalay, uuna ku khasban yahay inuu shaqeeyo inta ay awooddu ka dhammaanayso. Odaygii si fiican baan isku dhex galnay, aadna waan isugu soo dhowaanay, oo haddii alaab la ii soo qaadayo ama la ii qaadayaba, isaga qof aan ahayn maan dirsan jirin. Wuxuu noqday qof aan aad u ixtiraamo, aadna wuu ii jeclaa. Mararka qaar gurigiisa ayaan u raaci jiray oo waanu soo wada qadayn jirnay. Marmarna gurigayaga ayuu ii raaci jiray oo waanu soo wada qadayn jirnay. Markasta wuxuu igula talin jiray inaan yaraan ku guursado oo aan iska ilaaliyo inaan anoo weynaaday guursado, sababtoo ah waxa qurux badan inaad aragto carruurtaada oo heer gaadhay adoo weli socda oo aan sariirta jiifin. Hadalkiisu wuxuu igu noqday sidii xujo oo kale. Wuxuu damqay nabar igu yaalay oo in muddo ah iga baabi'ila. Haye adeer, waan guursanayaa baan ku idhi. Dhanka iyo gurigii baan u soo dhaqaaqay. Hooyadii baan u imid. Waxaan ku idhi, hooyo, ka waran haddaan guursado? Aad bay iila yaabtay, sababtoo ah weli guur kale maan hadal. Waxay igu tidhi, hooyo, waan ku farxi lahaa middaa inaan arko adoo guursaday, aadna waan u rabi lahaa ee guurso. Anna waan kuu ducaynayaa hooyo. Haddaba dhibku wuxuu yahay gabadhii aan guursan lahaa sidii aan ku keeni lahaa. Dhowr gabdhood oo aan isbarannay intiiba waan isfahmi weynay oo markaba waan kala tegaynay. Subaxnimadkii hore ayaan u kalahay dhanka iyo goobteedii shaqada, anoo iska baraadla oo isaga jira noloshaydii maalinlaha ahayd, dhanka kalena u diyaargaroobaya qalin jebinta walaashay. Inaan xafladda ka qayb galo ayuu qof aanan garanayn ii wacay. Ma aqaan qofkuu yahay, waa qof dumara, gaadhi buu saarnaa. Ana muhiimad maan siine, wiil shaqaalihii ka mid ahaa ayaan ku idhi, u tag gaadhiga, laga yaabaa inuu rabo inuu alaab inaga iibsadee. Wiilkii baa u tegay gaadhigii, wuuna igu soo noqday isagoo ile, adiga ayay kuu baahan yihiin, waa dumar. Waan kacay, waan u tegey. Wixii aan arkay waxay igu noqdeen yaab iyo amakaag. Waan fajacay. Waayo, waa Maryan. Waa gabadhan dumarkii oo dhan uga soomay. Salaan iyo baryada kadib, waxay ii sheegtay inay u socotay walaasheed oo iyaduna ka mid ahayd gabdhaha maanta qalin jebinaya, inay hadiyad u iibiso oo ay taleefan meheradda uga iibiso, sidaas awgeedna aan discount u sameeyo. Ma xumaan ku idhi, soo deg. Telefoonkiina waan ka iibiyey, waana iska baxday. Muhiimad gaara maan siin anna, waxay la tahay in la qabo, laakiin run ahaantii aragtideeda waan ku farxay. Quruxdeedu maba aha mid yaraanaysa, inay sii korodho mooyaane. Xafladdii walaashii baan tegey, anoo hadiyadna u wada. Waan u hambaliyeeyey maadaamaan booska walaal iyo aabbaba ugu jiro. Haddana waxaan ka dhex raadinayay Maryan dadkii, bal inaan arko mar kale. Waxaan is arkay uun anoo walaashay iloobay oo qoorta kor u taagaya, misna raadinaya Maryan. Walaal, maxaa ku helay? Yaad raadinaysaa? Walaashay baa hadalkaa igu leh. Waxaan xasuustay markii u horeysay aan Maryan arkayay, misna aan ku arkayay barnaamijkii madhiga ahaa. Waa wax lala yaabo runtii. Isma lahayn mar kale ayaad Maryan dadka ka dhex raadin doontaa. Maalintii wakhtigaygii oo dhan walaashay ayaan siiyey, anoo u wadaayay meelo badan oo ay jeclayd oo ay xiisayn jirtay, farxaddeediina farxad kale ugu daray. Waxa ila dhashay aniga saddex hablood, labada kale way yaryar yihiin oo dugsiley weeyaan. Mararka qaar waan iloobaa inaan guursado markaan arko walaalahay oo markaan shaqada ka soo rawaxo igu soo yaacaya sidii hablo aan dhalay oo kale. Haddana kama dhacaan kuwa aan dhalay, waayo gacantaydaan ku koriyey. Subaxnimadkii xigay xafladda qalin jebinta walaashay ayaan dirsaday alaab.
si aan ugu gado dukaan aan markaa furanayay. Qorshahayguna wuxuu ahaa magaalada Boorama oo dadkayga badankiisu deganaayeen inaan ganacsi ka bilaabo oo aan meheradahayga ballaadhiyo, kana dhigto kuwo magaalooyinka ku faafa. Wiilkii aanu ilma-adeerka ahayn ee Boorama ii joogay ayaan wacay oo arrintiina ila galay. Meheradihiina way ii hirgaleen inaan ka furto. Odaygii gaadhiga watay aan alaabta u dirsan jiray oo aanu maalmo badan wada hadal, maadaamay aniga yarayd shaqadii la ii qabanayay, aadna u kala baadnay, ayaan wacay. Laakiin gabadh uu dhalaa iga qabatay, iina sheegtay aabbaheed inuu dhakhtarka yaalo oo aanu shaqayn in dooraba. Si degdegaan u soo baxay, Hargeysaan imid, waxaan ku booqday dhakhtarkii, laakiin markaan u tegay, xaaladdiisu aad bay u liidatay, lamana ogolan in loo galo. Waxaan arkay xaaskiisa iyo hablihiisa oo aad u murugaysan. Waan dareemi karaa xanuunka la dareemo marka uu aabbahaa dhakhtarka yaalo, aadna aanad lahayn awood aad ku caawiso. Maalintii aabbahay dhakhtarka yaalay, maan awoodin xataa dawooyinka inaan u soo wada iibiyo, oo badhna anaa bixinayay, badhna dadka kale ayaan ka qaadi jiray. Aabbahay Allah u naxariisto. Ma rabo qof kale oo sidaydii u dhibaataysan inaan fiirsado. Xaaskiisii baan ku idhi, eedo ha welwelin, anaa ku garab taagan. Adeerna wax kasta oo looga baahdo aniga ayaa bixinaya. Inkastoo iga diiday marar badan, markii dambe way iga oggolaatay. Waxay lahayd, eedo tolkaa jooga oo bixinaya wixii loo baahdo, adigu culays keligaa ha isa saarin. Laakiin maadaama uu ahaa qof aad iigu dhow, abaal badanna uu ii galay, oo xataa mararka qaar aanan lacag hayn, alaabta inta uu ii soo qaado ayaan sii jiray markay lacag ii soo gasho. Waxaan xasuustaa hadal uu igu odhan jiray oo ahaa, haddiiba qofka aad aad isugu dhowdihiin baahidiisa aad dabooli karto, marnaba ha ka gaabsan ee u hur waxaad u huri karto. Hana eegin oo yaanay kaa noqon abaal aad berri rajaynayso inuu kuu gudo. Sidii baan yeelay, lacagtii dhakhtarkaan bixiyey, muddo badan oo uu yaalayna wuu soo caafimaaday alxamdulilah. Wada shaqayntiina halkiiba kasii bilaabantay. Habeen Jimco ahayd ayuu ii soo wacay adeerkay, isagoo raba inuu magaalada Hargeysa shaqo yar oo ka soo gashay uu ka dhammaysto, una baahan meel uu dego. Waxaan ku idhi, war warar guriga kaalay, guriga waa gurigaagiiye. Maalinimadkiiba uu yimid, waanu iswaraysanay. Tani waxay i baday inaan ninkan ka waraysto arrimaha Maryam faamiligooda, maadaamay Istaahil iyo isagu wada hasaawaan. Waxaan ku idhi, walaal iiga waran Istaahil, halkii ku dambeysay? Walaal way fiican tahay. Haa sax, soo arrimuhu idiima toosna imika? Haa, meel fiican ayay noo marayaan. Niyow ka waran reerkooda, ma jiraan hablo kale oo la dhashay, mise waa la wada qabaa? Ayaan si kaftana ugu idhi. Intuu cabbaar qoslay ayuu igu yidhi, ma mid baan kaa baraa waa reer wanaagsane? May walaal, waaba saddex gabdhood, lama qabo saddexdoodaba. Hadalkaa markaan maqlay, farxad ayaan dareemay oo raja ay gashay ah inaan heli karo haddii nasiibku ii saacido gabadhaan jeclaa. Marna waan calool xumaaday. Waxaan is idhi, haddiiba aanay jirin cid soo doonanaysaa, maxay kuu odhan weyday keliya qof danyara ayaa tahay ee iga dhammow, waa iska dumar koley, kuma khaldana inay dookheeda doorato. Maalmuhu waxay iigu socdeen si caadiya, aniguna waxaan iska ahaa qof aan haysan farxad dhammaystiran. Waxaa dabeecad ii noqotay inaan tago meelihii ay ku badnayd ee laga heli jiray iyada. Laga yaabaa inay ii soo dabacdo oo aan mar kale helo jaanis ay iigu oggolaato. Waxaan noqday sidii qof culays badan sida. Qisadeeda iyo sheekadayduba maskaxdaydii aad bay ugu weynaadeen. Waxaan u tegay hooyo. Waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo dhammaan arrimahayga iyo qisada jacayl ee i haysata. Hooyo waa qof waayo araga. Waxay igu tidhi, wiilkaygiiyow, shalay qofkii aad ahayd ma tihid hadda. Shalay qofkii ay diidayna maanta ma tihid. Marba haddii aan la guursan oo ay joogto, u tag Oo u sheego jacaylkaaga, laga yaabaa inay wax kula qabato oo aad ku guulaysatee. Run ahaantii hooyaday rajay i gelisay, gobaabin iyo dhiirigelinna way i siisay. Haddana badanaa bukaanada iyagoo bastoodoo kalgacaylku biyo dhigay, inta badan ku baaqsada bilee ruuxu diidmiyo kubadaa khasiyo baas. Cabsi aad u badan baa iga jirtay dhankeeda. Waxaan ka baqanayay inay i diiddo oo aan waayo mar kale. Markii waan dhaawacmay uune imika aan caadi u dhinto jacaylkii i hayay darteed. Subaxnimadkii ayaan go'aansaday inaan dib u raadiyo Maryan oo aan jacaylkayga u sheegto. Cid kasta waan ka baqanayaa, qof kastana waxaan is leeyahay bilee wuu kula yaabaa oo ma weydiin karo nambarkeedii, anigana uu iga baxay, mana xasuusto run ahaantii. Maalintii xigtay ayaan soo helay nambarkeedii, waan wacay. Judhii horeba iga qabatay. Salaan iyo bariide kadib, waxaan u sheegtay dhammaan cabashadaydii iyo inaan sidii u jeclahay, iyada mooyaane aanan gabadh kale sugayn. Waxaan ku idhi, isma lihi qof baa jira kuu jecel sidaydoo, isma lihi qof baa jira iiga kaa jajabanoo, isma lihi qof baa jira kaaga beer jilcoonoo, isma lihi qof baa jira kuu jiraban sidaydoo, isma lihi jin iyo jaan waxaa jira qof jiidhkiyo kugu qora jidhkiisoo, jamashada sidaydaa jannadiisa aad tahay. Waxay u muuqatay gabadh isugaysay inaan mar uun la soo hadlo. Waxaan ku ballannay inay Khamiista soo socoto habeennimadkeeda ila kulanto oo aanu arrinkayga dhinac u ridno. Teleefonkiina waan kala dhignay. Waxaa iga degay culays i saarnaa. Habeennimadkaa waxaan seexday hurdo aanan muddo badan helin, hurdo ay naftaydu sugaysay inay maalin uun hesho. Alxamdulillah hadda laakiin waan helay hurdadii, caawana waan gam'ay. Subaxdii Arbacada ee ay ballantu beri oo kale ahayd ayuu i soo wacay wiilkii aanu ilmaadeerka ahayn. Wuxuu igu yidhi isagoo aad moodaysa hadalkiisa qof dhib haysta oo kale, halkeed joogtaa? Maxaa ku helay walaal? Ma dhib baa jira? Haa, dhib weyn baa jira. Ii sheeg halkeed joogtaa? Hargeysaan soo galay imikee. Waxaan ku idhi goobtaydii shaqadaan joogaa, ii kaalay. Wuxuu ii yimid isagoo aad u dhididsan, welwel badanna ka muuqdo. Waxaan ku idhi maxaa ku helay walaal? Ma dhib baa jira? Wuu hadlayay intaa, manaanan fahmayn. Waxaanse maqlayay inuu leeyahay gaadhigii baa la dhacay, dhakhtarka Hargeysaa la keenay baa la yidhi dhaawacoodii. Si degdeg ah inoo gaadhsii. Waa naxay. Waxaan ku idhi yuu gaadhigu la dhacay walaal? Maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi Istaahiliyo maanta Berbera ayay tageen oo dalxiis ayay u baxeen, laakiin nasiib xumo gaadhigii baa la dhacay waddada Berbera iyo Hargeysa u dhaxaysa. Waa naxay. Hal mar ayay iyadii niyaddayda ku soo dhacday. Waxaan ku idhi yaa la socday walaal? Si caadiya wax iigu sheeg. Wuxuu igu yidhi iyada iyo hablahoodii iyo qaar ay asxaab ahaayeen ayay ahaayeen. Hadalkaa markaa maqlay ayuu muudhkaygii isbedelay. Gaadhigiina xoog baan u kaxeeyey. Dhakhtarkii baan tagnay. Dad badan ayaa ku buuqsanaa oo dadkoodii ku jireen safarka. Iyadii baan raadiyey qolka ay ku jirto. In adeerkay ma oga inaan gabadhan jeclahay. Wuxuu moodayaa inaan dumaashaday la raadinayo. Ma oga laakiin inaan raadinayo adduunkaygii oo dhan. Ma oga inaan raadinayo qofkii ay noloshaydu ku xidhnayd. In doora markii aan dhakhtarka dhex wareegayay ayuu ii yeedhay isagii. Wuxuu helay qolka ay yaalaan, laakiin nasiib xumo. Waa inoo iyo qaybta xigta saaxiibayaal. Qaybtan waa rajaynayo inay noqon doonto qaybtii u dambeysay sheekada, maadaama aada u dheeraatay. Nabaadiino.